Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa iyo Wasaaradda Ciyaaraha iyo Xidhiidhka Kubadda Cagta Somaliland ayaa maanta si wada jir ah u go'aamiyay in 14-ka bisha 11aad 2021-ka oo ku beegan maalin Khamiis ah in la furi doono koobka degmooyinka magaalada Hargeysa. Kooxaha degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa koobkan wada ciyaari doona, waxaana hawsha koobkan qayb lixaad leh ka geystay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Degmooyinka Hargeysa ee kubadda cagta, kaas oo bilaabmi doona bisha 11aad 14-keeda, bisha 11aad ee 2021-ka 14-keeda. Anigoo ku guubaabinaya kuna dardaarmaya degmo kasta oo Hargeysa ah inay la timaado ciyaar hufan oo magac iyo muuqba leh, taasoo dalka iyo dhallinyaradaba waxtar u ah. Guddoomiyaasha degmooyinka Hargeysana waxaan kula dardaarmayaa inay soo saaraan kooxo akhlaaq iyo aadaab iyo wanaag iyo ciyaartooynimo ay ka muuqato ayaan kula dardaarmayaa. Waa
Nimco Jirde, Somnews TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.